Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkankii ka horreeyey oo ahaa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba taariikhdu waa 26-ka bisha Maarso sanadka 2025. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno galabta waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeyn culus u geysatay deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya. Haddaba xaaladda oo aada u kacsan Gaza, Netanyahu oo wacad ku maray in uu sii wadi doono xasuuqa iyo duqeymaha uu ku hayo magaalada Gaza, isagoo sheegay inuu cadaadis ku saarayo Xamaas. Xamaas oo iyana u jawaabtay oo tiri: "Maxaabiista aynu kaa hayno ugu dambeyn waxaad qaadan doontaa iyagoo sanduuqyadii meydkaa ku jira oo dhintay." Hadallo adag oo Xamaas iyo Netanyahu ay saakay hawada isu mariyeen waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa muqaawamada magaalada Gaza oo saakay sawaariikh ku weerartay Israa'iil. Ciidanka Israa'iil oo sheegay qaar ka mida sawaariikhdaas inay ka hortageen, kuwo kalena ay u gudbeen Israa'iil. Haddaba xaaladda guud halka ay marayso, jawiga sida uu yahay, waxaa soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii warar ee soo kordhaa waan idinla wadaagi. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil weli waxay wadaa duqaymihii ay ku beegsanaysay dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha Israa'iil inay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo goobo kale oo ka tirsan waqooyiga magaalada Gaza. Deegaanka Jabaaliya keligiis ayaa waxaa lasoo sheegayaa 12 qof inay ku dhinteen, oo ay ku jiraan hooyo iyo shan caruura oo ay dhashay, oo ay markaa duqeymuhu saameyn weyn ku yeesheen. Haddaba waxaa la sheegayaa in dadka magaalada Jabaaliya ay soo food saartay cabsi aada u xun, iyagoo dhowaan kusoo laabtay deegaanadaas markii laysu furay dhinka waqooyiga iyo koonfurta, iyagoo inta badan dadka ka qaxay waqooyiga Gaza ay ku maqnaayeen koonfurta. Haddaba markii dadkii ay soo laabteen, duqeymahan iyo mushkiladahan ayaa ku bilowday. Haddaba waxaa la sheegayaa dhanka kale gawaarida ambalasta iyo kooxaha gurmadka ayay u suurageli laadahay inay deg deg u tagaan goobaha duqeymuhu ay ka dhacaan, iyadoo diyaaradaha droniska Israa'iil ay iyaguna rasaas ku furayaan, sida la sheegay, baabuurta ambalaaska ah ee dadka u gurmanaysa. Xaaladda Gaza aad bay u kacsan tahay. Haddaba dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca qaxootiga Falastiiniyiinta ee arrimaha Falastiin ee layidhahdo UNRWA ayaa waxay iyaduna maanta sheegtay war weyn oo ay leedahay Israa'iil xitaa waxay diiday gargaarkii wixii aas-aasiga ahaa ee nolosha bini aadamka reer Gaza lagu badbaadinayay inaan gelino, way diiday yidhaahd. Hay-adihii samafalka oo dhan ayaa Israa'iil weydiistay xataa daawooyin iyo qalabka cisbitaaladu ay u baahan yihiin, faashadaha iyo waxyaabahaas iyo ayaa cisbitaaladii ka dhammaaday. Marka waxaa leeyahay xataa daawooyinka muhiimka ah ee qaliimada marka la sameynayo dadka lagu suuxinayo iyo waxyaabahan aan gelino way diidanaaleen. Israa'iil waxay tiri wax la gelinayo male. Hay-adihii samafalku af labadii qaylinayaan, waxay leeyihin: "War adduunyadu saan xal ma aha, waxa kan meesha Israa'iil ay ka wado oo la iska aamusan yahay xal ma ahanay leeyihin, waxaan xal ma aha." Waxyaabihii aasaasiyaadka oo muhiimka u ahaa nolosha diideen inaan gelinay dheheen. Isbitaaladii waxay u baahnaayeen aan la diidaya, xataa cuntadii waaweyneed iyo baabuurtii wixii iska daa, wixii asaasiga ahaa la diidaya yidhaahdeen. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa magaalada Gaza, xaaladeedu marka halkaasay maraysaa, maadaama caawa 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan uu yahay.
Waa ducaynaynaa, idinkuna ducadaas soo qora. Ilaahay ha naga aqbalo in Ilaahay dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee mushkiladda ay haysato ku dhowaad 2 sannadood oo nagta lagu hayo in Ilaahay uu badbaadiyo, nabadgelyo dhulkooda ku siiyo, Ilaahay maaragtay inuu dhibaatada haysata ka dulqaado. Marka idinkuna u duceeya, soo qora, ha ka xasdinina inaad u ducaysaan. Waa bil Ramadaana uu jiraa, 10kii dambe caawa, weliba waa Ramadaanka 27-ka, waa caawa Ramadaanka haddiiba Ilaahay uu ku aadinayo Laylatulqadrika, waa meelaha u badana la leeyahay. Marka duceeya, marka idinkuna ducadaasa maaragtay aan idinka codsanayaa inaad dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan u ducaysaan. Waa tahay, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Netanyahu maanta wuxuu tagay baarlamaanka Israa'iil ee layidhaahdo Knisetka. Khudbad jees jeesa uu halkaa ka jeedinayay oo macnaha cid ila hadli karta male u muuqatay, waxaan rabaan ka samaynayaa Gaza. Marka waxaan leeyahay, wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay Netanyahu wuxuu sheegay inuu sii wadi doono xasuuqa uu ka geysanayo Gaza. U fiirsada hadalkaas, si uu culays ugu saaro Xamaas. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu dhulka Gaza iska qaadan doono, meelo badan oo ka mid ah Gaza uu la wareegi doono, xoog ku qaadan doono. Marka arrinkaasuu baarlamaanka sheegay, laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin dhowr arrimood aan u kala qaadaynaa warkiisa ay yidhaahdeen. Midda inuu xasuuq geysan karo, uu diyaarado wax ku duqeyn karo, haddaba waa aragnaa, laakiin dhulka Gazaan qaadanayaa taa ma ku dhacay dheheen. Inta Xamaas hub haysato oo ay Gaza joogto, in inta Israa'iil soo baxdo Gaza iska qaadato habeenkii xalay tegay waay dheh. Inay le'daan oo Xamaas baaba'do oo hubku meesha ku baaba'o oo la laayo ma naqaana dheh, laakiin sheekadaa kale waa iska huuhaa ay dheheen. Midaan kale laakiin haddaba xasuuqii wuu socdaa, dadka waa la laynayaa. Maanta ugu dambeysay dhowr meeloodaa la garaacay, hooye iyo caruurteeda iyo dad badanaa ku dhintay. Maalin walba dadka saasay u dhimanayaan. Marka waxay idhaahdeen taa marka ma u suurageli doonto inuu maaragtay dhulaan iska qaadana iyo waxaas yidhaahdo. Dhanka kale Xamaasaa usoo jawaabtay isagana, fariimaha la isu marinayaa hawada. Xamaas waxay tiri sanaadiiqda, sanduuqyada meydadka la geliyo, waa suwii maalin hore kuwii ay dhiibayeen lafihii sanduuqya ku rideen, waa ogeydeen markii la wareejinay. Marka hadda waxay idhahdeen sanduuqyadii ayaa meydadkiina ku qaadan doontaan, Netanyahu adaana ka mas-uula. Marka ma iyagaa dili doona, ma waxay leeyihiin duqeymaha aa soo waday ku dhiman doonaan, lama yaqaan. Laakiin hadal sarbeebaa laysu dhiibay. Waxaa la yidhi haddaad dagaalkan iyo xasuuqan sii wado, marka ugu dambaysa sanduuqyada aad ku qaadan doontaa maxaabiista aad hadda u dagaalamayso inaad soo furato. Marka sanduuqyadaasaa markii la yidhi dadkii eheladii waa qaylinayaan, isla markiiba waxaa la abaabulay mudaaharaadyo ka dhacaya magaalada Qudus. Dadkii waa qaylinayaan, waa laakiin ma Netanyahu iyo kooxdiisa waxaas dhegaysanaya ma jirtaa laleeyahay, waxay dhegaysanayaan male. Dhanka kale caawa waa 27-ka Ramadaan. Culaysyo fara badan ayaa weli waxay saaran yihiin masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Dad fara badan oo waxaa jiray xalay taraawiixdii iyo maaragtay salaatuleylkii iyo wixii markay ku dukadeen aanba bixin oo meeshooda dhooban si caawa aan maaragtay baashu ciriiri looga gelin. Dad kalena hadday soo socdaan. Marka waxaa leeyahay waxaa caawa ay noqon doontaa kumanaan dad ah, 100,000 dad ku dhow ayaa la saadaalinayaa inay Falastiiniyiinta kusoo aadi doonaan haddii aysan wax caqabada la kulmin oo dhanka Israa'iil uga imaanaya. Haddaba hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa muqaawamada Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo Saraya al Qudus ee magaalada Gaza ayaa sheegtay inay gantaalo la dhacday deegaanka la yidhaahdo Khulaaf Gaza oo ay Yuhuuddu degan yihiin. Haddaba ciidanka Israa'iil oo gantaalaha iyaguna war ka soo saaray iyo khasaaraha ay geysteen ayaynu qeybta dambe ee barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta Arbaca. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena galabta. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa kooxda Saraaya al Qudus oo ah garabka militariga ee Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen inay saakay aroortii gantaalo la dhaceen deegaanka la yidhaahdo Qulaaf Gaza, oo ah goob Yahuudda degan tahay oo ku dhow magaalada Gaza. Haddaba waxay sheegeen inay dhowr gantaal ku garaaceen halkaas. Haddaba waxaa la sheegay in laga maqlay halkaas siiriga digniinta, dadkii halkaa jooga ay kala carareen. Awalba meesha dad badan ma kusoo laalaabana le markii xabad joojintii waxay xoogaa soo laabteen. Waa meelihii markii hore ay Gaza markay kasoo baxeen ay galeen oo dadka ay kasoo qafaasheen waaye Xamaas. Marka dadkii waaba isaga qaxeen eriyadaas, Yuhuudda way ku yartaa la leeyahay. Marka meelahaas marka gantaale ay ku rusheeyeen sida ay sheegeen. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay leeyihiin laba gantaal ayaa Gaza saaki kasoo dhacday, mid waa qabanay, midka kalena waa gudbay, xaguu aaday? Meel cidla ku dhacay dheheen. Marka sheekadaas ayagoo iska caadi, waa warkoodii caadiga ahaa waayo. Waxay leeyihiin marka midkaa midna waa qabanay, waa ka hortagnay, hawadaan ku qarxinay, midkii noo gooyey oo soo xaroodayna meel cidla ah uu ku dhacay yidhaahdeen. Marka hadalkaas isaguna halkaasuu maraya. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinay. Wixii warar soo kordhaa barnaamijka caawa, haddii Alla idmo, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Asxaabay, ducada ha iloobinina, u duceeya reer Gaza. Weliba maanta Ramadaanka waa caawa, waa 27 Ramadaan waa caawa. Marka duceeya, soo qora in Ilaahay uu maaragtay ka badbaadiyo shacabka masaakiinta ah dhibaatada iyo shirqoolada lala maagan yahay. In dhulkooda laga qaato ayaa la doonayaa, in la masaafuriyaa la doonayaa, inay maaragtay dhibaato loo geysto, la xasuuqo. Waa arkaysaan xasuuqaa ku socda. Marka in Ilaahay badbaadiyo Ilaahay u barya idinkana. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, ha iloobinina, si in badan oo naga mid ah barnaamijyadayda ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin channelkeena Nadaara TV. Haddaad nagala socoto Facebooka oo aad nagu cusub tahay, pagekeena Nadaara Show, fadlan follow garey, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.